Waxaan qaadnay maalin dhaweyta imtixaan aan qofna magaca ku qorina niri, kumanaan macallimiina aan imtixaan ka qaadnay. Hadda weli lama shaacin, soo ma? Macallimiintii aan imtixaanka ka qaadnay 22% oo keliya dugsiyada hoose dhexe macallimiinta dhigto, 22% de waddanka o dhan aanan ka qaadnay, 22% keliya ayaa macallin u qalma. Dugsiyada sare macallimiinta dhigto, imtixaankii aan qaadnay oon ka saxnay, waxaa wax 30 ku dhow ayaa macallin u qalma. Meeshaas mid dembiya ka dhacay? Maya. Maxaa yeelay markaan qori iskula jeesannay oon maskaxda dhuminay oon qabyaalad aadnay oon isburburinay, gabdho iyo wiilal yar oo kooban ayaa isxil saaray, bulshadii kiciyey, yiri war iftiinkii uu naga dumin, waa dadaaleen. Kuwaas way kuwa ilmaheenna waxbaro ayagoo ammaanan weliba. Meeshaas baan taagnaanaynaa? Waa maya. Inaan kor uga kacno, in macallimiinta laftirkooda wax la baro si tayadii u hagaagto, si berrito bangiyada iyo isbitaallada iyo dhismooyinkan hadda buumgaraynaya cirka maraayo ay u helaan dad xirfad leh. Intaan fadhiisanno maan leenaha tabarteenna waa yartaan, ma cabaadnaa? Waa maya. Haddii Eebbe imo Axadda maalmo yar naga xigaan, wixii ka dambeeyo waddankan wuxuu yeelan doonaa guddi tacliinta sare nidaamiyo. Haddaan fiirinayay, hadda waxaan fiirinayay macluumaadka Iftin Foundation ay noo soo bandhigtay. Macluumaadkaas dhexdiisa ayaa iskhilaafsanba intay noo soo bandhigeen. Meel waxay leeyihiin 58 jaamacadooda jirta, meel 80 intaa todoba jaamacadooda jirto. Jaamacadihii ugu muhiimsanaayo anigu aan aqiinay maba ka muuqdaan. Tii dowladda ugu muhiimsanayd, jaamacadda ummadda, wax ka baxay iyo wax ka yani meeshaas kama muuqan. Macnaha tacliinteenna sare waxay u baahan tahay isku dubarid aad ah. Haddii Eebbe idmo, wixii hadda ka dambeeyo waxay gacantu geli doontaa guddi ee jaamacadaha kii astaahilana dhiirigeliyo, kii aan isleenahay meeshii la rabo soo gaari karaane taakuleeyo oo kaabo oo la shaqeeyo oo soo gaarsiiyo meeshii la rabay, kii ama ujeeddaha ka ahaato ama soo xoolo doona ha ka ahaato ama tabar ha ka ahaato aan rajo lahayn uusan ilmaha muhinin, si uusan Iftin Foundation mar dambe u dhihin ilmaha wax bartay marka uu og yahayna inaysan wax baran.